Mimi waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay. Intan mu kala leexanayna.
Mimi, ma cuntayse?
Haa, hadaataa.
Marwa daacado ku diirnaxdaa dumar laga xushaa. Dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa. Marwa daacado ku diirnaxdaa dumar laga xushaaye. Dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa.
Aniga Mimi saas ku bartana, saas ku baranaa, aniga sheekeynaa. Horta hore Mimi wadankan iyadaa igu imaatay, anaa wadankan joogay.
Ayaa iigu imaatay.
Haa, dee wadanka waa kaaga soo horeeyey.
Wadanka adiga kuuga.
Wadanka kaaga soo horeeyey dee.
Wadanka adaa hor imaaday.
Haa, anaa kaa hor imaaday. So guys, waxaa jirta maalin maalmaha ka mid ah ani weligay dhala ma ka arkin qof sawirkeed ma tusinin.
Ma isticmaali jirin social.
Ma arkin caadi face to face.
Filin xitaa miiga daawo.
Like the first thing waa marka ugu horeysa aan arkayna waa waxaa isku aragnay elevatorka, liftigiisa u taqaaninba, xaafada oo xagga ah oo magaceeda hadaa sheegaynin, oo waxaa jirto magaca caadi waa la sheegi karaa, ma caadi maaha. Okay, xaafad qaraabo salaan u tagay bis, liftigaa kasoo degay.
Xaafadaas caadi waa la sheegi karaa.
Ani sheekadan xataa ma maqli, mogtahay daawadee.
Walaa waa ku faraxsantahay miya?
Ay bilaa, waa igu socdaa elevator kale maqlaya, dhagta i taagan.
Xaafadaasna Saamiya ku ark markii ugu horreysay.
Wallaahi.
Wallaahi Saamiya.
Badanaa waa tagnaa de meesha, badanaa waa tagnaa.
Ah, Saami.
Marka liftiga aa sugayay, qoftaan liftiga kasoo degtay. Marka aa arkay ani runta ka hadlabo hadda asxaabaan runta ka hadli karaa.
Haa, haddaas caawana hadda caadi waa.
Liftiga kasoo degay, liftiga markay saas ugu soo degtay, indhahayga indhaheeda markaas qabteen, waxaa bis kasoo jira qofta ana lambarka qaata waa.
Maasha Allah.
Maxaa la suuxay walaal? Caadi iska dhig aniga.
Weligay ma igu soo dhacay sheegayna xitaa muu maleeyahay.
Bay, runta ka hadlaynaa. Ah, wax runta, waxay runta.
Aniga sheekadan iga horeysay, horaaba ugaadgaadi jirtay miyaa waryaa?
Bahasha caadi ka dhigaysaa Saami, naga dhaafno Saami.
Alfaza asxaabana ma ani.
Ah, hadda asxaabana. Hadda walaalaan.
Aniga waxaa
Saamiga aamus, gaariyan kulaal badnaa isagana. Guys, wallahi bila kulaal isa lacag xaraan na cuno malaani, qof ay ugu dhex qariya malaana. So guys, Mimi liftiga kasoo degtay, anigana liftiga banaankiisa taagnaa, liftigiina koraa reebay. Qoftaa markay soo baxday aa arkay, waxaa taagana warniyo qoftaa saa u qurux badan u leeyahay, qof saan u qurux badan weligaa ma ku arkin, maxaa khaldan camal? Qoftaa markay imaanays baa isku arki weyseen camal. Ani badanaa dadka markay imaan waa isla soo xiriirna, waa soo dhaweeyaa magaalada usheeda.
Soo dhaweyn buu.
Ilaa ninkan ilaaho wax kuu soo dir leeke. Ani shimbir, ani ad ilaahay maxaa la dhahe, shimbir kuu soo diraa mogtee. Shimbirka la sheegayba aniga waaye.
Sheekadaas keenta bo.
Sheekadaas maxaa ka fahanteen guys?
Faqsuusadii.
Shimbirka la sheegayo aniga waaye. Maasha Allah, wallahi waa ku faraxsanahay. I'm not faqsuusad, I'm shimbir.
Amna baqsuusad.
Guys, fiiriya, markii qoftaan haddana waa ka yar cabsada, waxaa dhahay niyow nin caanaa tahay, niyow qoftaan haddee dhibca kaa qaadataa dhowda bis waa. Waxaan maleynaya marka inay dadka dhow inay wacda dhees warkii xumaa alfa aha hay ma ku kasaynin, ma ku kasaynin.
Soo yaala da wajigiis maxaa naka dhadhaha adi alfa.
Ma ku kasaynin he.
Hay, hay.
Qof aa kasaynin saas waa ka aaminsanaan kartaa ma.
Hay, hay.
Marka waxaa is dhahay niyow ama inay dadka wacda dhahda kii xumaa alfa aha maanta inuu wadii uu qabtay saan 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 oo ku adkeeya camal.
Haddana waxaa dhahay Haddana waxaa dhahay qoftaan dambe mis arkaysiine, meesha inaad dambe isku arkaysiina laga yaabaa, isku qarxi as dhahay no.
Waxaas ma aqaanin. Waa soo qarxay.
Guys, qoftaa marka liftiga taagneed, iyadana ani ma isugaysay, ma aqaano, xerka waa isboojeysay. Ilaah beent ilaah cay saami waa isboojeysay.
Sheegaya.
Ha, meeshaas ka taagnay, telefoon isticmaalaysay be, maxaa u bixi weysay?
Ku arkayna boo macaano.
Saxan saxarabadii la dhigan tahay, suuradaadan ka helay, sacaddii la jooga ku sugayaa saaqda dhexe habeenkii.
Dugsiga barashada Qur'aanka Kariimka ah ee Alqudus waa dugsi kuu suuragelinaya in aad barato Qur'aanka Kariimka adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xafiiskaaga, xilli walbo aad jaanis heli karto. Maadooyinka uu dugsiga bixiyo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka hirkiisa kala duwan, sixidda salaada, farbarashada iyo hingaadda Carabiga. Sidoo kale dugsigani waxaad ka baran kartaa maadooyinka kale sida af Soomaaliga iyo xisaabta. Haddaba haddii aad xiisaynayso, horay u gaar dugsiga Alqudus Online adiga oo kala xidhiiri kara.